Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Muqdisho, isku socodka dadka iyo gaadiidka oo caadi ku soo laabtay kadib rabshadihii shalay, dowladda Soomaaliya oo qaswadayaal ku tilmaamtay madaxdii hore ee Soomaaliya, dacwana ka gudbisay. Haddaba maxaa ku qoran warqad loo diray xubnaha beesha caalamka oo ka soo baxday xukuumadda Soomaaliya? Madaxweyne Farmaajo oo amar ku bixiyey in la soo xidho saraakiishii hogaaminayay ciidamadii murashaxiinta mucaaradka. Haddaba taliyihii hore ee Danab iyo Jenaraal Indhacadde oo la baadi goobayo. Wararkeenna kalena waxaa ka mid a Puntland iyo Jubbaland oo diiday ka qaybgalka shirkii madaxweyne Farmaajo iclaamiyey, iyo xog laga helay saddex qodob oo ay miiska soo saareen Deni iyo Axmed Madoobe, iyo shirkado diyaaradeed oo caalami ah oo joojiyey duulimaadyadoodii Muqdisho. Haddaba yaa ka mida diyaaradaha go'aankan qaatay, maxayse tahay sababta ka dambaysa? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Sabti ah, 20-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in saakay xaaladda magaalada ay tahay mid aad u deggan. Isku socodka gaadiidka iyo dadka ayaa si caadiya ku soo laabtay. Goobaha ganacsiga ayaa furan, jawiguna waxa uu muuqdaa in uu deggan yahay. Waddooyinka caasimadda ayaa lagu arkaya ciidamada ammaanka oo ku sugan isgoosyada magaalada ee muhiimka ah. Dowladda ayaa dib uga saartay ciidamadii difaaca dalka fagaaraha Daljirka Daahsoon, halkaasi oo ay murashaxiinta mucaaradka ay rabeen in ay bannaanbax ka dhigaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaybo ka mid ah ciidamada xoogga dalka ay xoojiyeen ilaalada madaxtooyada qaranka si looga hortago weerar kasta oo lagu soo qaadi karo Villa Soomaaliya. Dadka Muqdisho ayaa dareemaya xasilooni iyo jawi in uu markaasi waa in uu jawigu ku soo laabtay sidii hore. Dhinaca kale, kulamo ay murashaxiinta mucaaradka ka wadaan Muqdisho ayaa waxaa looga arrinsanayaa markaasi tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan haddii ay yihiin midowda murashaxiinta, kadib markii shalay laga hor istaagay bannaanbax ay doonayeen inay ka dhigaan Daljirka Daahsoon. Odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ayaa wada dadaallo lagu xalinayo ismariwaaga jira u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo murashaxiinta mucaaradka ah. Haddaba wixii warara ee ku soo kordha xaalka Muqdisho wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay qaswadayaal ku tilmaamtay madaxdii hore ee Soomaaliya, iyadoo dacwana ka gudbisay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya laguna qoray ee markaasi afka Ingiriiska ayaa lagu sheegay in ciidamo daacad ah murashaxiinta ay weerar ku soo qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa uu qornaa sidan: Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa rabshadaha ka dhanka ah xubnaha ka tirsan ciidamada amniga Soomaaliya ee ay geysteen markaasi shaqaalaha amniga ee murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha habeennimadii 19-kii Februari 2021. Halkii laga taageeri lahaa dhammaystirka arrimaha taagan ee ku saabsan hirgelinta heshiiskii siyaasadeed ee 17-kii Sebtembar, murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ayaa doortay in ay kiciyaan qalalaase. Runta fudud ayaa weli ah doorashooyinka ayaa ah waddada keliya ee loogu talagalay kala guurka oo aan kobcin xiisadda dastuurka amaba taageeridda kacdoonka. Nasiib darrose, kuwii u hanqaltaagayey in ay qabtaan xafiiska ugu sarreeya dalka oo doonaya in ay hogaaminayaan qaranka Soomaaliyeed waxay isku dayeen in ay keenaan xasilooni darro xilligan ay dowladda federaalka Soomaaliya oo taageero ka helaysa shacabka Soomaaliyeed ay ilaalinayso sharafta iyo madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo ay dib markaasi u soo ceshanayaan sharafta iyo karaamada iyadoo loo siman yahay dowladaha adduunka, ayaa lagu yiri qoraalka markaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraalkaasi oo si toosa ugu socday xubnaha beesha caalamka, islamar ahaantaana la tusinayay mucaaradka in ay iyagu markaasi qalalaase iyo xasilooni darro amni ka wadaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan, Warqaha TV-na waad kala socotaan.
Madaxweyne Farmaajo ayaa amar ku bixiyey in la soo xiro saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii murashaxiinta mucaaradka ee la dagaalamay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu amray in lasoo qabto saraakiishii hogaaminayay ciidamada murashaxiinta mucaaradka ee habeen hore markaasi iyagu weerarka ku soo qaaday ciidamada dowladda, sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadoo ay xaqiijisay. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in saraakiisha in lasoo qabtay la amray ay kala yihiin taliyihii hore ee ciidamada Danab Ismaaciil Gurey iyo Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, kuwaasi oo dowladdu ay doondoonayso iminka. Sarkaalka la yidhaahdo Ismaaciil Gurey ayaa la sheegayaa in uu degan yahay hoyga murashax Xasan Cali Kheyre, ayna adag tahay in lasoo qabto. Saraakiishan ayaa lagu eedeynayaa in amar diido ay sameeyeen, islamarkaana taliyaha ciidanka xoogga dalka uu dacwad ka dhana u gudbiyey madaxweynaha dalka, maadaama uu yahay taliyaha ciidanka qalabka sidaa. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu amray in markaasi saraakiishaasi gacanta lagu soo dhigo. Waa hagaag, weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Iminkana maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday ka qaybgalka shirkii madaxweyne Farmaajo iclaamiyey ee ka dhici lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilo ku dhowdhow madaxtooyada Puntland ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ka baaqsaday ka qaybgalka shirka dhammaystirka habraaca doorashada Soomaaliya ee uu markaasi madaxweynaha Soomaaliya ku baaqay in magaalada Muqdisho la isugu yimaado. Madaxweyne Deni ayaa qorsheynaya maalmo cusub oo khilaafka uu sii taagnaado, xilli wasiiradiisu ay horay heshiiska doorashada ee la saxiixi lahaa ay ku soo go'aamiyeen magaalada Baydhabo 17-kii bishan Februari. Horey Puntland iyo Jubbaland ayaa u diiday in kulanka lagu qabto magaalada Garowe oo ay soo jeediyeen in lagu qabto Muqdisho. Iminkana waxay u muuqdaan kuwo ka baaqsanaya magaalada Muqdisho inay yimaadaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa shirkan iclaamiyey 18-kii bishan, laakiin ilaa hadda waxaa yimid Muqdisho oo keliya madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Docda kale, xog cusub oo aan ka helnay wafdiga ee Puntland ee markaasi jooga Muqdisho ayaa waxa ay caddeeyeen in madaxda Jubbaland iyo Puntland ay khadka telefoonka ku wada hadleen, ayna isla qaateen go'aan cusub oo ku saabsan in ay shuruudo ku xidhaan ka qaybgalka kulanka Muqdisho ee lagu baaqay. Waxaana ka mid a shuruudahaasi: 1, in ay doonayaan in kulanka lagu qabto xerada Xalane. 2, in aysan kalsooni ku qabin tegidda madaxtooyada Soomaaliya, cabsi ee ammaankooda ah, waxayna ka timid dhanka ee hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Iyo qodobka saddexaad oo ah in damaanad qaade ee saddexaad la helo, gaar ahaan saxiixa lagu daro wakiilada beesha caalamiga ah. Shuruudaha cusub ayaa ka dhigan caqabad hor leh oo markaasi ka imaaneysa Jubbaland iyo Puntland, oo iyagu markaasi horey u soo jeediyey in shirkii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku baaqay laga wareejiyo magaalada Garowe, islamar ahaantana loo soo wareejiyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku qasbanaaday in uu warkooda raaco, maadaama Garowe ay ka taliyaan ee madaxda Puntland, gaar ahaan Saciid Deni oo isagu kasoo horjeestay. Waxaana Farmaajo uu ku qasbanaaday in shirka uu usoo wareejiyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo iminka u muuqata in haddana caqabado hor leh ay soo food saarayaan. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxa ay tahay mid aad u cakiran, iyada oo la isku hayo sidii dalka doorasho lagu wada qanacsan yahay ee ugu qabsoomi lahayd. Waxaana arrimaha doorashooyinka ka dhashay rabshado kala duwan oo ugu dambeysay tii shalay markaasi ilaa iyo habeen hore ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay isku qabteen murashaxiinta mucaaradka ah iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeynna, shirkadda duulimaadyada Turkish Airline ayaa hakisay duulimaadyadii ay isugu kala gooshi jirtay magaalooyinka Muqdisho iyo Istanbul kadib rabshadihii ka dhacay magaalada, kadib markii ciidamada dowladda ay weerareen murashaxiin iyo dad shacab ah oo dibadbax dhigayay. Qoraal ka soo baxay xafiiska shirkadda Turkish Airline oo ay markaasi heshay Warqaad TV ayaa waxaa lagu sheegay in uu baaqday duulimaadyadii diyaaradeed ee magaalooyinka Muqdisho iyo Istanbul, iyada oo lagu wargeliyey dhammaan rakaabka in la hakiyey duulimaadka. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta loo joojiyey duulimaadka ee maanta oo Sabti ah diyaaradaha shirkadda ay ku tegi lahayd Istanbul. Sidoo kalena ma cadda in duulimaadyada kale ee xiga ee Sabtida la hakiyey iyo in kale, waa Sabtida kale ee soo aadane. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Uganda Airlines ay joojiyeen Duulimaadkii ay maanta oo Sabti ah ku imaan lahaayeen magaalada Muqdisho, mana cadda go'aankooda maalmaha xiga markaasi Sabtida kale ee soo aadan oo ay markaasi ku imaan lahaayeen magaalada Muqdisho. Ilawareedyo madax bannaan oo aan la xiriirnay ayaa sheegaya in joojinta duulimaadyada ay timid kadib markii cabsi badan ay soo wajahday, islamarkaana ay cabsi ka muujiyeen dagaaladii 48-dii saac ee lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan warar la mid ah intaa aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.